Wuxuu idhi sheekhu: wa innamaa xurima kasiiru min talabati alcasri alcilma bitadyiici aladab. Waxaa laga qadiyey oo loo seejiyey in badan oo min talabati alcasri, casrigan kuwa cilmiga doonaya ka mida, alcilma cilmiga doonaya, bitadyiici aladab, aadaabtii inay dayaceen oo ka tageen. Fataraa axadahum, waxaad arkaysaa midkood, muttaki'an bixadrati shaykhih, isagoo dangiiga ama iska jiifa, yacni meesha shiikhiisu joogo ayuu markaa isagu markaa jiifsanaya, si aadaab leh u fadhiisan maayo. Bal yamuddu ilayhi rijlayh, addimadu ku soo fidinaya, wa yarfacu sawtahu cindahu, codka ayuu sare ugu qaadaya, waa ku qaylinaya. Walaa yamtanicu can ijaabati haatifihi aljawaali aw gayrih, iskama diidaayo inuu telefoonkiisa jawaalka waa kan warwareegaya ee bimacnaa mutaxarigga ah ee qofku qaadqaadanayo, waa kan mobaylka weeye. Mobaylka markaa inuu ka jawaabo marka la soo garaaco taa iska diidi maayo, aw ghayrihi, ama wax kale inuu ka jawaabo iska diidi maayo. Iyadoo darsigii la fadhiyo baa telefoon ku soo dhacaya, telefoonkiibuu dabeedna qabanaya ama la baxaya. Fa ayu adabin cinda haa'ulaa, aadaabta kuwa agtooda ku sugani maxay tahay oo yanaaluuna bihi alcilma, ay ku gaadhayaan cilmiga? Yacanii waxyaalaha qaladkaa waxaa ka mid ah xalqadaha cilmiga marka la fadhiyo ruuxu markaa telefoonkiisa markaa inuu ku mashquulo ama wadwado, ama laga yaabo risaalo inuu diraayo ama loo soo diraayo, ama laga yaabo in la soo garaacayo oo ama uu la baxaayo ama uu meesha lafteeda kaga jawaabayo. Ya tan noocaasi waxa weye mid qalad ah. Xataa codka haddii laga xidho aadaabtii cilmiga kuma munaasib aha, waayo eegista marba uu eegaya waxay ka mashquulinaysaa dhegaysiga uu cilmigii dhegaysanayo. Telefoonkii markaa waa inuu iska xidhay aadaabta ku jirtaa. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, ruuxu hal qalbi buu leeyahay. Marna telefoonka inuu eego ka ku soo garaacay waa kii, xataa hadduu codka ka xidhay oo is yidhi markaa yaan garaaca la maqlin, ya eegistaa uu eegayo ayaa mashquul ah. Almashquulu laa yushqal, kii la mashquuliyey lama mashquuliyo. Labilaba ula cilmiga inuu ihtimaamkiisa iyo dadaalkiisa wada siiyo wey. Dadka qaarkoodna inta la soo garaacay telefoonkii la baxayaan oo dabadda kula baxayaan. Sheikha kitaabka qoray waxa uu ka sheekeeyey qisa maalin ku dhacday, isagoo xalqaddii jooga oo darsigii dhigaya baa inaan telefoon ku soo dhacay. Markaasaa wuxuu idhi: fataghaafaltu, waxaan iska dhigay sidii midaan dareemin. Mar labaad buu ku soo dhacay, ma isagiibaa mise waa mid kale? Fataghaafaltu, mar labaadkiina waan ismoogganaysiiyey, sidii midaan ogaan baan iska dhigay. Mar saddexaad buu ku soo dhacay, markaasaan si latiifaan u baraarujiyey, yacni telefoonka xidha, si sahlan baan ku baraarujiyey. Mar afraad buu soo dhacay. Ya mar afraad telefoonku markuu soo dhacay, waxaa laga yaabaa ashkhaas kala duwan inay tahay, marba mid ku soo dhacayo, ayaan si adag markaa u baraarujiyey. Mar shanaad baa telefoon soo dhacay, kabahaygaan qaatay buui. Iyagoo saa u fadhiya ayuu sheikhu daba maro, kabihiisa qaato, iska baxay. Ya marka yacnii arrinka ku saabsan telefoonnadu waa tashwiish darsiga ay tashwiishinayaan. Ka wax dhegaysanaya iyo ka wax sheegaya mid walba waa tashwiishinayaan. Cilmiga waa in iqbaal la siiyaa oo cilmiga la tacdiimiyaa oo la weyneeyaa. Telefoonkii cilmiga kee kula weyn? Ma inaad telefoon dhegaysataa kula weyn mise inaad cilmiga dhegaysato? Ixtiraamka cilmigu wuxuu keensanayaa wax kale inaad ku mashquulin. Wuxuu sheikhu yidhi: fa ayu adabin cinda haa'ulaa, aadaab sideeya ayaa ku sugan kuwa agtooda, aadaabtaasoo yanaaluuna bihi alcilma. Maxaynu soo marray? Biladabi tafhamu alcilma, aadaabtaad cilmiga ku fahmaysaa, aadaabta wanaagsan baa cilmiga lagu helaa. Ashrafa Layth bnu Sacdin raximahu allahu cala asxaabi alxadiis, wuxuu eegay oo daalacday sheikhi Layth ibnu Sacdin la odhan jiray raximahu llah, a'immadii waaweyneyd ee salafku ka mid ahaa ee Imaam Maalik iyo la wakhtiga ahayd. Bale culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: allaysu afqahu min Maalikin walaakina asxaabahu dayacuuh. Lays ibnu Sacdin Maalik waa ka aqoon badnaa xagga fiqiga, fiqiga waa uga aqoon badnaa, ha yeeshee asxaabtiisii baa dayacay oo cilmigiisii aan aad u soo rarin. Sidaasaa madhabtiisii ay u inqiraaday oo aynay u sii socon. Wuxuu taalacday Lays ibnu Sacdin raximahu allahu cala asxaabi alxadiis, asxaabulxadiiskii xadiiska ka qaadanayey ee ruwaadda ahaa buu maalin eegay. Fa ra'aa minhum shay'an, wuxuu ka arkay shay kaannahu karihah, aad mooddo shaygaa inuu karaahiyaystay oo nacay. Fa qaala maa haada? Wuxuu ku yidhi kani waa maxay? Antum ilaa yasiirin min aladabi axwaju minkum ilaa kasiirin min alcilmi. Idinku in yar oo aadaab ah oo wanaagsan baa uga baahi badan tihiin in badan oo cilmi ah. Ya aadaabtii cilmiga adabkaa horreeya, aadaabta wanaagsan baa uga baahi badan tihiin in yaroo ka mida, yacni in badan oo cilmi ah. Famaada yaquulu Laysu low ra'aa xaala kasiirin min tullaabi alcilmi fii hada alcasri? Muxuu ka odhan lahaa Allaysu? Lays muxuu ka odhan lahaa low ra'aa hadduu arki lahaa xaala kasiirin, in badan xaalkooda iyo sifadooda hadduu arki lahaa oo min tullaabi alcilmi, kuwa cilmiga doonaya ka mida, fii hada alcasri, casrigan gudihiis. Yacnii culammadu ardayda way layliyi jireen, ruuxa layliga u sabra ayaa dee soo bixi jiray. Maanta waxaa laga yaabaa kelmad mid lagu yidhaahdo xalqadda inuu kaba cadhoodo oo dibba aan ugu soo laabmin oo yidhahdo saasii ugu yidhi. Ya cilmiga sharciga ahi ruuxa waa dantiisa, dantiisii maadaamay tahay waa inuu ku sabraa, waa inuu u dulqaataa. Layligaa markuu ka soo baxo waxay noqonaysaa inuu jabsamo oo cilmigii u sabro. Waa inagii soo marray assabri, sabir in lagula yimaado cilmiga oo lagu sabro. Imaam Maalik, madhabta Maalikiya shiikha imaamka ka ah oo Shaaficina shiikha u ahaa, Imaam Maalik baa maalin waxa u yimi ardaydii xadiiska ka warinaya ka qaadanayey. Markaasaa shiikhu u yaro cadhooday. Markuu u cadhoodu dhengadda qaatay, dabeedna waa garaacay. Hadda inama yaryar maaha raggu garaacaya, waa rag waaweyn. Ka garaacayana waa Imaam Maalik. Waa garaacay. Wuxuu doonayay maalintaa inaanu waxba uga warramin, deedna waa ka tegi waayeen, dabeedna dhengadduu qaato waa garaacay. Ma aqaan 15 dhengadood may ahayd. Riwaayada sida lagu soo wariyey 15 dhengadood baan filaynahay. May cadhoono, may dudin, lamay dagaalamin, may caayin sheikhii, wax loo yimaado ma tihid may odhan. Ya iyagoo iska qoslayey waxay ku yidhahdeen ku cafin mayno haddaad xadiiskii noo sheegi weydo. Sidaasay waxay kaga doonayaan xadiiskii. Kuma cafinayna bay yidhaahdeen haddaanad xadiiskii noo sheegin oo dhengad walba hal xadiis aanad noogu sheegin, ku cafin mayno. Markaasuu majliskii fadhiistay, 15kii xadiis buu u sheegay. Dhengad walba waa xadiis. Markaasuu warrama haddaba. Markaasay yidhahdeen zid min aldarbi wa zid min alxadiis. Garaacana kordhi, xadiiskana kordhi, oo na sii garaaco oo xadiiska noo sheeg. Zid min aldarbi wa zid min alxadiis. Hadda bal dulqaadka iyo sabirka cilmiga ay ku qabeen daya. Marka waa inuu ruuxu cilmiga u sabraa, waa inuu markaa dhibta kala kulanta, waa inaanu cilmiga uga tegin. Mawduuca calaa kulli xaal culamadu aad bay ugu dheeraadaan, wakhtiguna waxaad mooddaa inaanu maanta wax badan maynaan dhigin, laakiinuun markaa mawduucan ku saabsan aadaabta inay ifraad iyo tafriid u dhaxayso ayuun baynu markaa xoogaa ka sheegnay, khaasatan weliba xagga ifraadkiiyo ku talax taggaynu aad ugu dheeraannay. Xagga tafriidkiiyo ka gaabintana dee waa badan tahayoo waxyaalo badan oo maanta la sameeyo oo dad badani markaa ay samaynayaan oo dalabatulcilmi ama cilmi ku alqaan leh ama cilmi inay bartaan doonayaan, waxay ka hor imanaysaa aadaabtii yacni cilmigay ka hor imanaysa. Abwaab kaloo kollay khusaysaa waa jirtaa oo dib inooga iman doonta oo yacni abwaabta markaa dambe ah yacni waa jirtaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in waxa weeye Cidda uu cilmiga ka qaadanayo nafsaddiisuba inayna ku kalsoonayn, oo laga yaabo isagoo aan markaa kuba kalsoonayn oo kalsooni ku qabin haddana inuu wax ka dhegaysto, taasoo kale laguma intifaacayo. Oo ruuxu waxa loo sheegayo cidda sheegaysa haddaanu kalsooni ku qabin ee ruux lunsan inuu yahay uu u qabo, waxaasi kuma duxayaanoo barakadiisu ma anfacayso. Marka cidda cilmi laga qaadanaya inay noqoto cid wanaagsan oo marka hore kalsooni ku qabo oo tawxiidka iyo sunnada ku qumman ayaa aad iyo aad u muhima. Culamada qaarkood waxay samayn jireen sida Ibnu Jamaaca uu ku soo raraayo kitaabkiisa Tadkiratu Saamic, bacdu salaf markay doonayaan xalqadda cilmiga inay tagaan sadaqad bay bixin jireen. Ardayda qaarkood maxay sadaqaddaa u bixin jireen? Ilaahow ceebta shiikhayga iga qari oo cilmigiisa ha iga xirmaanin. Waxaa laga yaabaa ceeb yar oo uu leeyahay oo diintiisa aan taabanaynin inta waxa weeye cuqdada ay geliso, dabeed intifaaciisu yaraado. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana sharxu xadiisi Jibriil markuu sharxaayo ayuu odhanaya bacdu almutaqadimiin baa samayn jiray markay shiikhooda u tegayaan oo cilmiga inay ka qaataan ay ugu tegayaan oo u doonanayaan, inay sadaqad bixin jireen odhan jireen ilaahow ceebta shiikhayga iga qari, cilmigiisana ha iga qadin, cilmigiisana ha iga qadin. Culamada xataa saas samaysay waxaa kaloo la soo naqliyey inuu ka mid ahaa Imaamu Nawawi oo culamada muta'akhiriinta ka mid ahaa, isagoo asarkaasoo kale ku dhaqmaya ayuu Nawawi isna sadaqaddaa bixin jiray. Maanta dadka qaarkood waxay ku beddeleen iska daa taas inay sameeyaane waxay sameeyaan tatabbucu cawraat, yacanii ceebta sheikha inay baadhbaadhaan oo doondoonaan oo raadiyaan, oo waxaan xataa u muuqan bay doonayaan inay baadhaan si ay ugu ururiyaan oo u helaan. Marka horena si caama baa loo diiday qof kastoo muslimaba wixii aan iska daahirin in tatabbuc lagu sameeyo oo daahirkiisu salaamo uu yahay in tatabbuc lagu sameeyo marka hore la diiday. Man tatabbaca cawrata akhiihi tatabbaca allahu cawratah, waman tatabbaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Cidda tatabbuca lagu samaynayaa cumuumulmuslimiinba waa la diiday hadduu daahirkiisu salaamo yahay. Qof daahiray oo dee dalaalkiisa iyo baadidiisu caddaatay, yacni kaasi waa ka duwan yahay, baabu tatabbuc maa. Laakiin qof daahirkiisu salaamo yahay in la yidhaahdo bal inaan wax ka helo aan baadhbaadho, waa aan tafniido oo waxaan u ururiya ila ururi, waxay noqonaysaa tan noocaasi tii waciidku ku soo arooray, man tatabbaca cawrata akhiih, ka raacraacoo doondoonoo baadhbaadha oo basaasa ceebta walaalkii, tatabbaca allahu cawratah, ilaahayna cawradiisa ayuu markaa tatabbuc ku sameeyaa, bimacnaa waxa weeye uu soo saaraa bannaanka dhiga. Waman tatabbaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti, kuu ilaahay cawradiisa tatabbuc ku sameeyo wuu kashifaa oo waa fadeexadiyaa. Markuu yahay kii ixsaanka u sameeyey ee cilmiga u dhigaayey, ila cilmigu waa nooc ixsaan ah. Ixsaanku waa mid dunyawi ah iyo mid diini ah. Ixsaanka diiniga ah baa ka awlaysan ixsaanka dunyawiga ah. Hadduu ruux ku masruufo oo maalin walba cunto uu ku siiyo, iyo hadduu maalin walba dee cilmi markaa kuu dhigo, dee midna waa ixsaan diini ah, midna waa ixsaan dunyawi ah. Ixsaanka diiniga ah baana ka awlaysan ixsaanka dunyawiga ah. Marka wahal jazaau alixsaani ila alixsaan, halkay ahayd ixsaankii inuu ka shukri noqo. Ida afaadaka insaanu bifaa'idatin min alculuumi faaddi min shukrihi abada, wa qul fulaanun jazaahu allahu saalixatan afaadaniiha wa alqi alkibra waalxasada. Haddii waxa weeye ruux cilmiga faa'iide ka mida uu ku siiyo oo kuu faa'iideeyo, shukrigiisa gudo, oo waxaad tidhaahdaa hebel baa ii faa'iideeyey, ilaahay ha ka abaalmariya, jazaahu allahu saalixatan afaadaniiha wa alqi alkibra waalxasada. Ya oo nabigu muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, laa yashkuru allaha man laa yashkuru annaas. Ilaahay uma shukri noqo midaan dadka u shukri naqin.
Bimacnaa ixsaanka dadku u sameeyeen kaan ka shukri naqani ilaahayna uma shukri naqaayo. Man sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Calaa kulli xaal, waa in waxa weeye yacni qofku aadaabta waa inuu hagaajiyaa. Cidda marka waxa weeye cilmiga uu la baranayo ee jaarkiisa ah ee saaxiibkiisa ah waa inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmaa, ixtimaal iyo dulqaad iyo sabir, yacni laysu sabro, hadal wanaagsan laysku yidhaahdo. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa baa Allah yidhi ta wanaagga badan. Marka mukhaatabo wanaagsan waa in layskula khitaabaa, aan layskarooxin. Ardayga kale cilmiga ruuxa la baranaya waa inaanu karooxin oo dagaalin oo maagin oo caayin. Ya waa in laysu latifaa, laysu dhimirsanaada, hadal wanaagsan laysku yidhaahdaa, yacni waxa weeye laysu dabciyaa. Waliinuu biaydi ikhwaanikum, laysu marka salaadda la safanayo gacmaha walaaladiin u dabecsanaada xadiisku sheegaya. Marka aadaabta wanaagsan aad iyo aad ha loogu dadaalo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.